Gacanta ku dhigay dadka deegaanka iyaga oo ku wareejiyey laamaha ammaanka. Xubnahan ayaa isugu jira ajaanib iyo sida oo kale Soomaali, waxaana ka mid ah kuwo ka soo jeedo dadka deegaanka laftigooda, gaar ahaan ninkii dhulmarka u ahaa ee dhulka kala yaqaanay ee deegaankana markaas aada u kala garanayay, kana dambeeyey weerarkii ciidanka difaaca Puntland lagu soo qaaday Dharjaale, kaas oo fariintii ugu dambeysay oo cabsi ah diray markii ciidamadu ay qabteen.
Soo dhiibtay.
Waa soo dhiibay, gaar ahaan Faysal Jaamac Ismaaciil oo Cawliyahana.
Waxaa samaynaysaa wix hadda waa war dhamaada weeye. Waraa ka dejiya qoryaha, qoryaha ka dejiya waryaa.
Waa khaldamay, haydili.
Qoryaha ka dejiya waryaa.
Ma fariisto.
Soo soco.
Waraa waxaa sida dhig, waxaa sida dhig, waxaa
Soo soco.
Sigii aan ku seexan jiray wey.
Dhig alaabta dhulka. Dhig. Soo soco.
Tuur waxa yarna, tuur, tuur.
Iska dar.
Qabiilku waa la tacaarafu. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa, sida uu isagu sheegay, beesha Cawliyahan Cali Saleebaan ayuu ka soo jeedaa. Gacanta ayuu ku jiraa, waana ninkii dhulyaqaanka ahaa ee kooxda Daacish soo hagay. Sida oo kalena wuxuu ka mid ahaa raggii Daacish keenay Dharjaale maalintii ugu horreysay ciidamada difaaca Puntland ee markaas ciidanka ay qarxiyeen. Ciidanka sida aad maqasheen aad maqlayseen, waanu jarjaraynaa ayay dheheen. Ragga dhulyaqaanka ah ee Daacish hadda ka tirsan ayaa waxaa la soo warinayaa in ay ka soo carari rabaan oo meel ay soo maraan ay la-yihiin, waxayna ka baqayaan in ciidamada difaaca Puntland ay khaarijiyaan, sida uu sheegay ninkan. Waxaana soo baxaysa xog yaab leh oo ku aadan firxadka Daacish oo durba bilowday, midba meel laga soo helayo. Ragga dhulyaqaanka ee ka tirsan Daacish ayaa tirsan. Ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan ee Daacish dhulka kala barayay ee kala yaqaanay. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland waxaa loogu fatwooday in bisha Ramadaan, maadaama ay jihaad ku jiraan, ay afuri karaan. Culimadiinka deegaanka Puntland culimada ugu caansan ayaa arrintaasi ka hadashay, waxaana ciidanka dagaalka ku jira la sheegay oo ay culimmadu ugu fatwoodeen in ay ku jiraan cibaado kale. Ramadaanka marka laga soo tago wayba cibaadaysanayaanba, jihaad ayay ku jiraan. Ciidankuna waa ay afurayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama ay jihaad ku jiraan, cadow halis ahna ay la dagaalamayaan, dagaalkuna uu daacad ka yahay ciidanku oo inay natiijo ka dhaliyaan ay doonayaan. Waxaana culimmadu ay sheegeen inaan la yeelayn in qof dhaho ama askar dhaho ama saraakiil ay dhahaan waana soomanahayo ma dagaalami karo, balse loogu baaqay inay afuraan oo cibaadadu ay ku jiraan, ma ahana tan Ramadaanka dib ay ka qalleeyaan, balse hadda ay cibaado dhab ah ay ku jiraan. Iyadana waan idinla wadaagi doona.
Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cudurdaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray.
Labadaas qodob ayaan ka hadli doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Haddaad xasuustaan, waan idiin sheegay in ciidamada difaaca Puntland maalinta ay ka tagaan Qurac Gaatir oodanna ay aadaan in firxadka ajaanibta Daacish uu bilaabanayo. Xubno fara badan ayaa goostay. Qaybtood waxaa la ii sheegay in ciidamada ammaanku ay isaga dhigeen kuwo firxad ah oo ay isqarxinayeen lana qaarijiyey. Kuwo kalena daacad ayay ka ahaayeen firxadkoodu oo way isa soo dhiibeen, iyadoo xogtii ugu yaabka badnayd uu bixiyey mid ka mida ajaanibta Daacish dadkii la shaqayn jiray ee dhulmareenka ahaa, iyadoo laba xubnood oo kale ajanabi ah iyo ninkan markaasi Soomaaliga ahba kana soo jeeda dadka deegaanka lagu qabtay deegaanka Kobdhexaad, ciidamada ammaankuna ay waraysateen.
Soo soco, ciidan baa soo kala jireeye. Soo soco.
Saab soo qaadaa walaa.
Waraa imisa wax wey ku jirtay buurahan?
4 sano.
4 sano.
Haa.
Ii soo kaxay waa.
Yaqaana taaka taaka buuraleyda u yaqaana, sida ay sheegeen xubno ciidan oo markaas la jooga. Waxaana uu shaaciyey xog yaab leh oo ka taagan xilligan Daacish. Waxa uu xaqiijiyey ninkan in Daacish inta ajanabiga ah inta isdhiibi kartana ay doonayaan waddo ay ku baxsadaan oo ay ciidamada difaaca Puntland markaasi ay isugu dhiibaan, halka xubnaha kalena ee mayalka adagna ay dhaheen waanu dhimanaynaa oo meelaan aadna ma haysano. Xubnahan mayalka adag ayaa la sheegay inay yihiin kuwo dembiyo waaweyn galay oo markaas doonaya in ay ugu dambeyn halkan ku baktiyaan oo ciidanku ay dilaan. Sidoo kalena waxa uu ninkaani sheegay inay diyaariyeen Daacish xubno badan oo isqarxiyayaal ah Kuwaas ciidamada difaaca Puntland shalayba ay ka hor imaadeen xubnahaas oo la qaarijiyey, xalna loo helay dhagarta ismiidaamiyayaasha oo ciidanku kaartooyin dagaal oo halis ah ay ku wajaheen. Waad ujeedaan nimankii waa farxad, waa gebagebo. Waa anaga idiin sheegay maalintii haddii gaatiri oodan la gaaro nabaday Daacish firxadkooda ayaa bilaabanaya, waayo meel dambe oo lagu dhuunto ama buur dambe oo lagu dhuunto ma ay jiri doonto. Gobonnimo ayaa ka dhacday. Ciidankeennu jihaadka xaqa ay ku jiraan ayay muujinaysaa in maalinba maalinta ka dambeeya ay guulo xaqiijiyaan. Dhanka kale, culimaudiinka deegaanada Puntland, gaar ahaan culimada ugu caansan uu ka mid yahay shiiqan, ayaa fariin fadwo ah u diray mujaahidiinta ciidanka Puntland ee ku jira dagaalka. Waxaana loogu baaqay in ciidanka bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama cibaado ay ku jiraan, ay iska afuri karaan, askarina aan laga yeelayn inuu dhaho waan soomayaayo, waan daalanahayo, waan haraadanahayo, gaaja hayso oo dagaal ma geli karo, ee ay khasab ku tahay in dagaalka ay galaan. Shiikhu muxuu daliishaday? Ila dhegeysta.
Ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia allahu tacaala canhum, umira annaasu bilfitri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland ay wadeen iyagona meesha ha ka wadeen.
Waa xaqiiqo wey, gobonnimaa ka dhacday. Culimadaasoo kale baynu u baahannahay reer Puntland, laakiinse culimo ka sheekaynaysa gabdho iyo show iyo ka sheekaynaysa Daacishna ka baqaysa, kuwaas iyaga in maxkamad la saaro u baahan. Waa kuwaas culimada reer Puntland ee ciidankooda la dareenka ah, ee shacabka iyo ciidankoodaba indhow ah, ee mataqaanay fadwooyinka loo baahan yahay ciidamada u jeedinaya. Guul iyo gobonimo, taariikhda ayaad baaldahaba ka gashay. Daacish diinta way ka been sheegeen, laakiinse ciidamada difaaca Puntland ayaa ka rur sheegaya. Hadday Daacish diinta ay ku dagaalamayaan ay dhab tahay, ma aysan soo qaateen qalabka macdan qodista, qalabka macdan qodista ma aysan soo qaateen, jihaadna kama aysan carareene, buurahaas qaxbyada ah ma aysan galeen, naftoodana ma biimeeyeen, oo waxay u dagaalami lahaayeen sida mujaahidiinta Xamaas. Weli ma aragteen qof Xamaas ka tirsan oo isqarxinaya oo naftiisa halligaya? Maya. Ee Xamaas kaartooyin ayay u dhigaan cadowga, oo ah in cadowga ay miinooyin meel u dhigaan oo ay ku qarxiyaan. Laakiinse lama hayo taariikhda qof Xamaas ka tirsan oo intuu miino isku soo xiray naftiisa biimeeyey oo isqarxiyey iyagoo Yuhuud la dagaalamo. Daacish laakiinse laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah qof leh ayay isku qarxinayaan, qof masaajid ka soo baxay hadda soo tukaday ayay dilayaan. Alla maxay diinta ka been sheegeen! Hooyo maskiinad ah oo wadada caana ku gadanaysa ayay qarxinayaan. Nacalad idinku dhacday, nacalad idinku dhacday. Maxay diinta been ka sheegeen? Dhul aysan lahayn ku dagaalamayaan, haddana qalab macdan qudisa bay wataan oo buurahaasay faganayaan, uraniumtaasi bay faganayaan iyo dahabka qaniga ah bay faganayaan, oo waxay u iibgeynayaan suuqyada kala duwan ee caalamka. Imaanka Alla idinka qaad, la isfahaniye, waa la isaga daba tegay, waa la isaga daba tegay. Waa kuwaas culammadaynu u baahannahay.
Ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha, maadaama cibaado ay ku jiraan, afurkooda dib bay ka qaleynayaan, laakiinse waa inay afuraan. Cadowguna waa naflacaali,